Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku soo qabteen rag la shaqaynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen ciidamada dowladda ayaa waxay kala yihiin Iji, Cadaad, Oobaale iyo Mansuur oo ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Korneel Cali Cumar Cadow oo ka mid ah saraakiisha horkacayay howlgalkan ciidamada ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Mahada ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi in ciidamada dhinaca nabadgelyada ay kala shaqeeyaan.
Waxaan soo gaarnay tuulooyinka Iji, meesha la yidhaha Calaag iyo meelo kaleoo badan. Waxaan ku xaqiijinaynaa ammaanka, nabadda meesha ka jirta, shacabku waxa ay qabaan, dhibka ay qabaan iyo xaaladda nimankii kale oo dhibaato wadayaasha ahay iyo meesha ay marayaan. Aadaan nabad uga jirtaa runtii meeshaan, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Shacabkii waad arkaysaan, halkaanay joogaan, waa nabad qabaan. Qoradiina waxaan ku jirna baadi goobka hore ayagana haddii Ilaahay yidhaahna meelaha ay aadi doonaanna meelaan ognaha waaye, mana looga heri doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaas ayaana qusaysa haddaannu shacabka nahay iyo haddii aan dawladda nahay iyo haddaan ciidamada deegaanka nahay, waxaana quseeya nabadda. Iyadaana anfacda gibirta, iyagaa anfacaysa hooyada, iyadaa anfacaysa aabbaha, iyadaa anfacaysa. Nabaddaasaan doonaynaa in laga wada shaqeeyo. Qayb kasta oo bulshadu tahayna waxaan rabnaa in ay nabaddaas ay nala qaataan oo sidaasoo kale ay cid kastaahi. Odayaashii waa joogaan, dhallinyaradii, culummadii waa joogtaa, nabadoonnadii waa joogaan.
Howlgalkan ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay howlgal ka dhana Al-Shabaab ka wadeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha. Inta badanna maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano in muddo ah ay maamulayeen oo hoostaga degmadaasi Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.